Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadka oo aanu idinkaga soo gudbinayno istuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaa waraysiga toddobaadka marti inoogu ah gudoomiye ku-xigeenkii hore ee guddiga ganacsatada Islii Business Community, Xuseen Maxamed Xaaji Xuseen Aar. Xuseen Aar hadda waa gudoomiyaha bulshada ku nool xaafadda Islii. Waxaanu kaga hadli doonaa waraysiga toddobaadka taariikhda guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan Islii iyo Soomaalida. Shalay maxay ahayd Islii xaafadan? Maanta maxay tahay? Waa sidee mustaqbalka dadka ku nool ee Soomaalida xaafadda Islii iyo horumarka ay ku leeyihiin bulshada ay ku dhex nool yihiin ee reer Kenya? Kusoo dhawow marka hore TV-ga Universal, Xuseen Aar. Marka xiga, bal waxaad warbixin guud naga siisaa Kenya shalay waxay ahayd iyo maanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan usoo dhawaay, aad baan igu mahadnaqiyaa Universal, sababtoo ah qeyb weyn bay ka qaadatay dhismaha bulshada reer Kenya ama hataa khusuusan ahaan Isli. Marka labaad, aniga waa sidaad u sheegtay, Xuseen Maxmed Aar baa la yidhahdaa, guddoomiyaha Isli Community Association. Wixii Isli oo dhan xaafadda Isli degan ayaa i doortay, guddoomiyahana i doorteen. Markaan isku soo noqdo mawduuca aanu ka hadlayno, Kenya waxay ka mid ahayd dhulkii gumaysigu haysay, khusuusan ninkii Ingiriiska ahaa. Colony bay ahayd. Tanzania territory bay ahayd oo dagaal buu ku qabsaday, Jarmanka kaga qabsaday. Ugandana protectorate bay ahayd. Protectorate waxa weeyaan meel sharci ka jiray uu ugu yimi ayadoo dadku habaysan yihiin, laakiin Kenya waxay ahayd meel colony ah, wuxuu isagu iska leeyahay oo kale ayay ahayd. Wuxuu soo galay Ingiriisku 1800 iyo dhowr iyo toddobaatankii. Ingiriiskaasina ninkii ugu horeeyey wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Delamere. Ilmaimka awowgii saddexaad ayaa u malaynaya inuu magaciisii weli Kenya qeyb wadanka wax ka leeyihiin. Waxaana la socday niman Soomaaliyeed oo badankoodu ah reer waqooyiga. Ayaa sheekada siaan ku hayo Hargeysu ku soo horeeyey. Hargeysa halkaasay safartii uu ku imanayay lama imika halkan ay ku yimaadeen Kenya. Waktigaasaa Kenya Ingiriisku furtay. Kadib waxaa bilaabantay inay yimaadaan nimankii Ingiriiska ahaa inay waddan ka dhigaan. 1905-tii ayaa ugu horeysay plankii ugu horeeyey Nairobi plan loo sameeyo. Markaan mid baan ka soo tegey, magaalada Nairobi waxay ahayd dhul ay degan yihiin nimanka Masayda la yiraahdo. Magaca Nairobi waxa weeyaan qabow, biyihii qaboobaa bay oran jireen ayagu, laakiin markii dambe waa laga reebay magacii biyaha, Nairobi baa laga dhigay magac ahaan.
Magac ahaan la isku qabto biyaha qabow.
Biyaha qabow weeyaan.
Maxay magac ahaan marka hore ahayd?
Kare Nairobi. Kare Nairobina Masayda waxa weeyaan biyihii qaboobaa, waana togan dhex mara magaalada iyo marka xaafadda Isli laga tagay magaalada la geliyo, togaasay ku magacaabi jireen.
Kariko.
Kariokor agtiisa. Marka taariikhda taarikh badan baa dheer weeyaan oo lagama sheekin karo.
Marka askar bay ahayn miyaa Soomaalida la socotay?
Askar may ahayn, waxay ahaayeen dad shaqaale ah oo tiradoodu dhowr iyo soddon lagu sheego ayaa ahaayeen. Markay halkan soo gaadheen, ayagu waxay noqdeen dad meeshii degmo ahaan u degay.
Soomaalidii.
Soomaalidii. Soomaalida iyo Masay baa ka soo horeysay, Soomaalida dadka labaad ahayd Magaalada Nairobi.
magaalada Nairobi.
Xaafadan Islii waxaa la oran jiray.
Intay deganaayeen Kenyaanka kale markaas?
Kenyaanka kale waxay degnaayeen, qof walba gobolkiisuu deganaa. Kukuyaa u dhoweydoo may soo dhaafi jirin Kiambu, Thika may soo dhaafi jirin. Mukaambaduna way dhoweyd, may soo dhaafi jirin Athi River iyo wixii dhinacaa ka ah. Waxaa iman jiray dad yaroo shaqaalo ah oo shaqeeya, galabtiina ka bixi jiray magaalada. Magaalada waxaa camiray runtii markii loo baydho nimankii Hunuudda ahaa ee birtan railka la yiraahdo, railwayga dhigay. Nimankaasaa markii ay shaqadii dhammeeyeen 1905-tii ayay magaalada degmo ka dhigeen oo camireen. Ingiriisku xukuumaddan buu haystay, laakiin Hunuuddu shaqooyinka hoose oo dhan ee administrationka, karaani ahaw, kuuli ahaw, wax oo dhan ayagaa ka shaqaynayay. Waana niman xadaarad lahaa oo 500oo sannadood Ingiriisku guumaysanayey oo tacliin lahaa. Horta sidaasay meesha u qabsadeen Hindigu markii hore. Halgankii baa yimi. Halganku wuxuu bilaabay 1946-kii markii la sameeyey jaamacaddii ugu hore, ururkii ugu horeeyey ee gobonimo doonka ee la oran jiray KAU, Kenya African Union. Kenya African Union rag baa isu tegey, qolo walba ah oo Kenya ka socota, gobol walba waa la sameeyey. Waxaana madax u ahaa nin la oran jiray Harry Thuku oo Kukuyo u dhashay ayaa ahaa. Marka Kenyatta ma joogin, Kenyatta bilaad buu ku maqnaa. Marka waxay halgamaan, ay hadlaan, ay Ingiriisku musticmaarkiina ka hortago. Adigu hadal waa la isu ogolaa, waa hadli jireen, waa hadli jireen. 49-kii markii ay ahayd ayaa Kenyatta ka yimi London. Markaasuu ninkii madaxda u ahaa ururka uga degay Kenyatta. 50-kii ayaa waxaa bilaabmay wax la oran jiray Mau Mau, gobonimo doon fallaaga ah oo dagaal ku qaaday isticmaarkii. Waxaanay u badnaayeen dad qabiilka Kukuya la yiraahdo.
Xilligaas.
Xilligaa. Qolooyinka kale waxbaa kaga jirjiray, laakiin waa yaraayeen. Soomaalidu qayb bay ka hayeen halgankaa, cuntada, hubka. Waxaa dad badan oo aada u qacan qabtay oo hataa xoolahoodii markii dambe Ingiriisku ka qaaday oo xidhay ayaa jiray. Markaa waa laga qayb qaatay, laakiin waxaa u badnaa Kukuya magaca qaadatay Mau Mau. Ingiriisku si xun buu la dhaqmay. Wixii 15 jir ka badan ee raga xeryooyin baa lagu xereeyey. Meelahay degnaayeen waa laga qaaday, meel baa la isugu geeyey. Adiga way dagaalameen. Markii dambe hataa diyaaradaha la keenay oo lagu rushayn jiray. Dhulkuna wuxuu ku wanaagsanaa dhul caynu ahaa, cayntaasay ku jireen. Dhowr ninoo Ingiriisa way dileen, askar way dileen. Adigu markaa waxaa soo baxday in dhowr iyo kontonkii, 52-kii la qabto Kenyatta iyo madaxdii ahayd ururka u sarreysay. Dhowr iyo toban qof bay ahaayeen, inkastay nimanka Kukuyo u badnaayeen, laakiin Jalwaa ku jirtay, Mukaan baa ku jiray. Waxaa maxkamad baa la saaray in ay yihiin niman shirqoolay dowladdii Isticmaarka. Waa la xukumay, waxaa lagu xukumay xabsi, waxaa lagu xidhay magaalada Lodwar la yidhaahdo ayaa lagu xidhay. Markaa waxaa kacay niman Ingiriisku nafis siiyey oo oran jiray LegCo. LegCo waxay ahayd barlamaan caddaanku u badnaa, Hinuuduna ku jirtay. Ayaa waxaa loo ogolaaday, lix gobol bay ahaayeen gobolada markaa jiray, in lix nin laga soo doorto. Waxaa ka mid ahaa Arap Moi, waxaa ka mid ahaa Odinga, waxaa ka mid ahaa nin Kikuyu Madu la oran jiray, waxaa ka mid ahaa Westernka nin Omondi Owuor la oran jiray. Adigu lix nin baa laga soo doortay. Lixdii nin baarlamaanka ururkii shaqaalahana waa loo ogolaaday. Marka ururka shaqaalaha waxaa noqday secretary general nin Tom Mboya la oran jiray, oo markii dambe Nairobi magaalada dhexdeeda lagu dilay, oo aad nin magaca lee noqday. Waxay bilaabeen ayaguna halgan, dagaal afka ah iyo warqado inay qoraan, ka hadlaan dadkii xidhnaa, dadkii dulmanaa, inay gobonimo la doonayo. Qaybta ugu weyn ee gobonimada Kenya nimankaasaa ayaa lahaa. Markii dambe waxaa la ogolaaday in loo ogolaado inay Ingiriiska tagaan, ay la soo shiraan dowladda Ingiriiska. Waxaa la yidhahda Lancaster House Declaration. Waa la tegey, waxaa loo ogolaaday markaa in daakhili la siiyo, laakiin daakhiligu waxa weeyaan 10 san, 7 sannadood markaa in wadankii lagu soo celiyo. Emergency law baa saarnaa, in dadkii la soo daayo, dadkii la dejiyo. Adigu wax badan bay qabteen nimankaas. Horta sidaasay ku timi xorriyadda. Xorriyadda.
Marka laga soo tago xorriyaddii iyo xilligii gobonimo doonka iyo dowladdan sidii aasaaskeedii hore uu ahaa, ka Soomaali ahaan, Soomaalidu positionkay kaga jirtaa horta Kenya? Bulshada ku nool dhowr iyo 40 qabiil baa ku nool halkan.
Horta ta ugu Soomaalidu positionka ugu dambeysay bay ku jireen Kenya. Maxay noqotay markii la yiri dagaal NFD ha go'do, ay Soomaalida isku raacday inay NFD go'ayso, dowladdii markaa dhalatay ee xorriyadda qaadatay cadow bay ku noqotay dadkii Soomaalida oran jiray. Markaa Soomaalidu laba qaybood bay ahayn. Qaybi waxay ahayd qeybaha gobolada degan, Wajeer, Marsabit, Wajeer, Mandheera iyo Gaarisa. Saddexdaasi waxay ahaayeen dhul ay Soomaalidu leedahay.
Deegaan ahaanba.
Degaan ahaanba. Soomaali kaloo badan baa jirtay oo degnayd Isiolo oo kale. Isiolo degaan may ahayn Soomaali leedahay, laakiin waa la siiyey. Haddii ay mucaaridnimo muujin, sidii bay u lahaan lahaayeen, laakiin markii ay mucaaridnimo timi,
Soomaalida kale biiriyeen.
Waa dadkii waa la kala fadhiyey. Saddexda gobol ee Soomaalida dadku badankoodu waa gudbay, Soomaaliyay galeen, maatadii Soomaaliyay u gudbeen. Dad yar baa hadhay oo hataa dhibaato ka soo gaadhay. Markaa waxaa dhacay dagaal shifto la oran jiray iyo dowladda Kenya. Soomaali waxay noqotay target, bartilmaameed ayay noqotay meel walbay joogaan. Ha ugu darnaadeene annagii gudaha ku jirnay oo la deganayn, si walbana loo cabidiyey, tacliintiina lagu diiqgeliyey, shaqooyinna laga dhigay dad paralyze ah oo aan waxbana qabsan karayn. Dadkii reer Isiolo ahaa, dhowr 4,000 oo reer oo Soomaaliya deganaa, Oo malaa dhowr iyo 20,000 oo population ah, mashriq iyo maqrib baa loo kala firdhiyey. Maxay noqotay? Xoolihii waa laga laayey, ayagii waa la laayey, masaajidadaa loogu soo galo la laayey. Markaa waxay noqotay inay firdhaan. Ilamaa maanta haddaa Zambia tagtid, waxaad u tegeysaa reer Isiolo. Zaire haddaad tagtid, waad ugu tegeysaa. Horta nasiib daradaasaa Soomaali ku dhacday.
Waa dad rabay inay Soomaaliya ku biiraan.
Haa, dadkii rabay in haa xorriyadda. Waxaa dhacday in dowladdu u aragtay dad aada u cadowa, dowladda lagama qeyb gelin.
Waa xilligee markaas?
Markaa waa lixdanmadii, toddobaatanimadii. Emergency law baaba saarnaa. Wax emergency law la oran jiray ayaa saarnaa. Waxoogaa neeftu waxay naga soo booday markii uu Mooy qabsaday ee la is yiri afgembiya, ee generaalka Maxamuud, Ilaahay khayr ha siiye, Ilaahay sabab uga soo dhigay inuu soo celiyo dowladdii. Maalintaasaa noogu horreysay. Marka imisa sannadood baa dowlad la ahaa? 63-kii ilamaa 82-kii, waa 19 sannadood ku dhowaad. Minister Soomaali marna lagama qeyb gelin. Gobolka ugu weynna waanu Soomaali way leedahay. Markaasaa abaalgud looga dhigay generaalka Maxamuud walaalkii in laga dhigo wasiir, oo wasiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed intaasoo sannadood. Marka waxaan ku leeyahay positionka xun baanu kaga jirnay, laakiin dad iyo dhul lama xaqiri karo ciddii leh. Waxaa gobollada ayaa aada u dadaalay waxbarasho, maalin walba in tallaabo la qaado. Maanta waxaanu kaga jirnaa, la odhan karaa, meesha saddexaad baanu kaga jirnaa Waddanka.
wadanka.
Maxay noqotay? Foreign minister waanu yeelanay, minister of commerce waanu yeelanay, majority leader oo ninka saddexaada Soomaali u noqday. Halkaana waxaa lagu soo gaalay dadaal maaha.
Marka oo Gaarisa gubayd iyo goorma waa xilligaas?
Gaarisa waxaa la gubay dhowr jeer. Gaarisa waxaa la gubay 80-kii, 81-kii waana malaynay, haddaan taariikhdiga qaldamayn, 81-kii ayaa iyo 80-kii akhirkiisii waa la gubay. Wagala waktigaasay ahayd iyaduna dad badan lagu laayay. Waxay ahayd qof walba markuu wixii ninkii minister ee interiorka markaa qabta wuxuu doonuu ka samayn jiray, dowladdu waxay doonto. Military law, martial law bay ahayd. Wax cid wax aran karkatay ma jiro. Laakiin markii ay afgembigaasi dhacay ayaa waxoogaa pressurekii Soomaalida Uu ka kacay.
uu ka kacay.
Kadibna waxaa bilaabmay halgan. Xusbi keliya ahayd in xusbiyaal badan loo halgamo. Taasina Soomaalida aad bay wax ugu tartay.
Xisbiyadii.
Xusbiyadii. Maxay noqotay? Emergency baa saarnaa ilamaa 63-kii ilamaa 98-dii aan laga qaadin. Dhulkoo nabada ayadoo aan dagaal jirin ayuu emergency saarnaa, laakiin Deegaanada.
Deegaanadaas.
Laakiin markii xusbiyadu ay la ogolaaday, waa la hadlay, emergencygii waa laga qaaday.
Emergency maxaa gaar ugu ahaa deegaanada Soomaalida?
Waxa ugu ahaa dee waa dhul shifto ah oo dagaal ka socdo ayaa emergency Cidna lamay dagaalameyn, laakiin markii hore shiftadu jirtay ayaa la saaray.
Ay la dagaalamaya markaas?
Cid tiri naga qaadana ma jirin ilamaa xusbiyada ay
Shiftadaas la dagaalamaysa?
Shiftiyada waxay la dagaalamaysa dowladda Kenya.
Soomaali ahayd?
Soomaali ahaayeen, dad wadaniya ahaayeen. Dowladda Soomaaliduna qayb bay ka lahayd dagaalkooda, inkastoo sidii jabhad loo hubeeyo aanay u hubeyn.
Maxay ahayd ujeedadooda ugu weyn?
Ujeeddadu waxay ahayd inay go'do Deegaanadaas Soomaaliya ku beeraya.
Waa gartay. Markaan usoo laabano Soomaalida iyo Islii, deegaanka aad adiga ku dhalatay Nairobi kama foga. Horta magaaladee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay meel Ngong la yiraahdo.
Intee kilomitir ay u jirtaa Nairobi?
20 kilomitir bay u jirtaa.
Halkanaad wax ku baratay?
Halkan.
Ood ku barbaartay. Nairobi markii lagu dhaho, sawir ka bixi yaraantaadi, maadaama aad ku noolayd xaafadan, maxay ahayd?
Horta aad baad u mahadsan tahay, sababtoo ah waxaad soo xusuusisay muddo iminka 50 sannadood ama 60 ku dhowaad laga joogo. Anigoo 7 jiraan imi Nairobi.
Nairobi.
Iskuulkayga ugu horreeyey halkaan ka dhigtay. Marka Nairobi Islii waxay ahayd xaafad Soomaaliyeed iyo Hindi, laakiin plankii la sameeyey 1905-tii waxaa la oran jiray xaafaddii Soomaalida, Somali Camp. Waxaanay degnaayeen Air Forceta, imka meeshan Air Forceta la yidhahdo.
Military.
Ha,
Airportka.
Airportka halkaasay deganaayeen. 35-kii ayaa la keenay nimankii Air Forceta ahaa, Royal Air Force ee Ingiriiska ahaa. Markaa waa laga soo raray Soomaalidii meeshii, magdhow waa la siiyey ay guryo ku dhisteen meel aan ka fogeyn un iminka meeshan iminka la degan yahay.
Isliidan.
Isliidan. Marka Islii saddex qaybood bay ahayd: Islii section 1 iyo section 2 iyo section 3. Tan aan iminka joogno section 2 bay ahayd.
Ay raacsanay.
Ha, waxa roundaboutka dhinacaa ka ah Three ahayd.
Three ahayd.
Thirdka masaajidka wixii dhinacaa ka ana One bay ahayd.
One.
Markaa Soomaalaa deganayd iyo Hunuud. Magacan Islii baan kuu sheegaya. Magacan Islii xaafad London la yiraahdo ayaa Islii la yiraahdaa oo Air Forceta Ingiriisku degan yahay. Markii nimankaa caddaanka Air Forceta la keenay ayaa laga bedelay magacii Somali Camp.
Ka hor Soomaali Camp bay ahayd.
Somali Camp bay ahayd oo loo bedelay Islii. Isliidu horta halkaasay ka timi.
Ayagaa magaca wateen.
Ayagaa magaca watay. Xaafad degmaa degaana ayay ahayd. Waxaan xusuusnahay wuxuu way kala qaybsanaayeen sharcigii Ingiriiska nidaam. Second Avenue waa jidkan labaad ee masaajidka Aid ku yaal ilamaa laga gaadho Juja Road, labada meelood business ayay ahayd, business premises, guryo laga ogol yahay in biic mushtari laga sameeyo ayaa ahayd. Intan kale oo dhan xaafad bay degma ah, lagama ogolayn Ganacsi iyo waxa.
ganacsi.
Section 3-na caynkaasay ahayd, section 1-na sidaas ay ahayd. Soomaalana u badnayd, inkastoo reer Soomaali ay ahaayeen nimankii askarta ahaa oo Ingiriisku dagaalkii labaad keenay ayaa degmo ahaan Loo siiyey.
loo siiyey.
Kenya markaa way badnaayeen, wuu kala qaybiyey Ingiriisku. Iminka Naivasha haddaad tegtid, kambiya Soomaali baa jira. Haddaad tegtid Kakamega, meel walba aad tegtid, Kisumu, meel walba wuu kala qaybiyey nimanka. Dhowr boqol ayay ahaayeen.
Askarihii la socday.
Askartii la socotay. Markaa waxaa dhacday Isli horta xaafad caynkaasay ahayd, Hunuud baana la deganayd. Markii gobonimada la qaatay, xornimada Kenya, Hunuuddu aad bay u baqeen. Maxay noqotay? Zaire oo 60-kii qaadatay ayaa waxaa ka dhacay dagaal xun oo dadkii ajnabiga ahaa aada loogu laayay. Qof walba wuxuu ka baqay tii xaggaa ka dhacday oo kale inay noqoto.
Hunuuddu qaar baaba iskaga baxsaday guryahoodii, qaar way iibiyeen 5,000, qof walba intuu wax ku helo. Markii markaasay madowga soo yara degeen, Kukuya ha u badnaatee.
Dadka soo degay.
Soo degeen ay guryihii Mulkiyeen, waana magdhow baa loo siinayey dowladdu markaa aada u gacan gabanaysay.
gatay.
Ayagoo aan shilin bixin ayaa la leeyahay iibi, qaado gurigan, iska bixi.
Gadaal ka dhiib.
Gadaal ka dhiib. Markaa way karayn jireen, dadkay ka karayn jireen. Horta xaafadda madowgu sidaasuu ku soo degay waagii hore.
Soomaaliya kaga horreysay.
Soomaaliya markii hore.
Aawo Masaydii Nairobi lahayd marka?
Masaydii Ingiriiskii baa ka eriyey, wax kalena kagama eriyin. Xanuun xoolaha dila oo la yidhaahdo East Coast fever oo South Africa iyo meelaha laga heli jiray ayuu intuu shilin ka soo ururiyey ku beeray dhulkii. Markaa xoolihii baa ka madhay, markaa waxay tageen meel aan shilin lahayn.
Shilinta xoolaha cunta.
Haa, shilinta xoolaha.
Ayaguna waa xoololey.
Ayaguna xoololey. Horta sidaasay uga guureen.
Waa la salkiciyey.
Sidaasaa looga nabaad guuriyey ayaga.
Waa gartay.
Soomaaliya siday sidii u ahayd ayaa toddobaatanadii waxaa nagu soo biiray niman tooradii ka soo baxsaday markay dhalatay 69-kii.
Soomaaliya.
Soomaaliya oo baaburleeya. Way noo yimaadeen, waa la soo dhoweeyey si fiican. Magaaladii magaalo yaroo Soomaaliya yaraa noqotay, mukhayadaa laga furay, dukaamo, iyadoo sidiiya ayay Soomaaliya burburtay. Horta dowladda Kenya hadday og tahay faa'iidaday ka faa'iiday burburkii Soomaaliya, dadka Soomaalida lama dhibeen. Bicmushtariga Kenya niman Hindi la yidhaahdo gacanta ugu jiray oo bicmushtariga aada u yaqaan. Waa niman 500 oo sannadood lasoo isticmaalsanayey oo cilmi leh, uu cilmiyeysanaa.
Waxay gadayaan.
Waxay gadayaan, shaqaday geliyaan, wuu cilmiyeysanaa. Waxaabay ka dhigeen dhaxaltooyo: reer hebel ininku intaa qabsada, dharka qabsada, reer hebel jiingada qabsada, reer hebel raashinka. Isumay gudbi jirin, waxay doonayaanna way siin jireen. Reer Soomaaliya markii Soomaaliya burburtay ay noo yimaadeen, waxay ahaayeen dad aada xagga biic mushtariga ugu ilbaxsan, laakiin aan cilmi lahayn. Markiiba waxay bilaabeen albeerkooyinkii ay Degeen ayay dukaamo yaryar sariirihii ka bilaabeen.
degeen. Sariirta korkeeda lagu gadaa.
Haa, sariirta gule. Habeenkiina Waa lagu hoydaa, maalintiina waa dukaan.
Waa lagu hoydaa.
Magacan Gaarisa ee iminka suuqan Gaarisa, Arbeeko Gaarisa Lodge la oran jiray oo ilamaa imika dukaanka ugu horreeya Gaarisa yahay ay weeyaan.
Gaarisa.
Waxaan xusuusnahay 82-kii jeans baan iibsaday, dhalinyaraan ahaa. Nin Hindiya oo magaalada ah 2600 buu iga siiyey, waxaana ku qoran 2699, ama qaado ama ha qaadan.
Gorgoro male.
Gorgoro male. Markii Gaarisadaa ay bilaabeen, waxaan siistay mid midkii lamida 400.
Darsin darsin ka yarna ma jirin businesska.
Ma jirin.
10 shay oo xiran inuu isku qaato.
Marka horta biic mushtariga maanta ku fiday Africa waxaa bilaabay Soomaalidii qaxootiga ahayd. Talayaab kale inay dad aada u ilbaxsanaayeen ahayn. Qof baa dhoofiya, 5 sannadood buu soo qaadanaya, waa lasoo miisaami.
Shantaday ku bilaabeen dhoofka. Dadka Kenya, macal Soomaalidii reer Kenya ahayd, may oqoonin dhoof, madowgu ma oqoon dhoof. Hindigaasun baan wax ka sugi jirnay inuu keeno. Hindiguna ma ogolayn inuu cid wax tuso. Waxoodu sir bay ahaayeen, waana cilmigaa Kenya. Qoladeennii timi jid baabay fureen.
Qof kasta ha dhoofo.
Qof walba ha dhoofo. Guryihii markii dambe waxay noqdeen in nin walba yidhaahdo dukaamaan ka dhigiya. Horta suuqan Gaarisa sidaasuu ku bilaabmay.
Hadda waa suuqa ugu labaada Kenya.
Waa suuqa ugu weyn East Africa marka la isku qaado. East Africa suuqa ugu weyn weeyaan. Horta sidaasuu ku bilaabmay. Nimankii caynkaa bilaabay markaa, anagoo communitya waxaanu isniri sharci u doona si ay u helaan bal waraaq ay ku shaqaystaan. Dowladdu way naga aqbashay, waxay siisay shay la yidhahdo alien certificate. Alienkaasi qaxooti walba waa la siiyaa. 5 sannadood markuu joogo sharci baa la siiyaa.
Iyagana sida sharciga ku heleen?
Sharcigii waa way qaateen, laysamay ku goosteen, dhul bay ku iibsadeen, gawaari bay laysamay ku qaateen, bank bay ku furteen. Waa caadi de. Waxa weeyaan shay keliya ayaad ka qaban karayn waddankaa joogtid, doorashada umna geli kartid.
Waa gartay. Islii markii aad joogteen, Soomaalida waxaa laga yaabaa laftirkooda, Soomaaliya meel kasta waa reer guuraa, xoololey bay ahayd. Xaggee horta daaqsin u ahayd?
Waan kuu soo dhaafee. Markaa la degnaa Nairobi, ay Nairobi ahayd, Soomaalida xoolo dhaqatay ahayd. Dhulkan iminka la dhisay ma dhisnayn. Ilamaa West Kileleshwa, dhulkan dhul cidlo ahaa. Haddaad xaggan u kacdid ilamaa aad tika tegaysid, dhul cidlo iska ahaa. Marka horta xooluhudu halkaasay daaqi jireen. Xoolaha markii dambe waxaa laga saaray 55-kii ayuu ninkii Ingiriiska yiri xoolo dambe oo magaalo laguma arki karo. Markaa duleedkeedaa la geegeeyey. Markii duleedkeeda la geeyeyna waaba la iska iibiyey. Horta sidaasay xoolahaasi ahaayeen. Laakiin mid baan kuu sheegaya, ilamaa maanta aniga Xuseena lo' baa ii joogta Nairobi.
Islii dhexdeeda?
Isli maaha, industry area deganta.
Weli lo'ley waa?
Weli lo'ley baana.
Waa gartay. Intee caanaheeda loo geeyaa?
Wallaahi caanaha nimanka raaca ayaa masruuf iyo dawadeeda ka dhigta.
Ayagaa meesha rabaan geysta.
Ayagaa meeshay rabaan geysta.
Waa gartay.
Marka weli raadkii waa sii haynaa inaanu lo'ley ku dhaqan jirnay magaalada Nairobi. Marka xaafadda Islii baan imika kuu sheegaya waktigan.
Isla markaas daaqsin ma lahayd?
Daaqsin ba lahayd, ha. Dhulkan oo dhan dhul bannaan buu ahaa. Ha, iminka dhulkan Kariokor la yiraahdo bannaan bay ahayd. Ha, fardaha ayaa ground ku lahaa oo lagu ciyaari jiray. Iminka kan fardahan Ngong loo tago daawashada ayaa halkan ahayd. Dhulkan oo dhan, Pangani, meel walba waa duur bay ahayd.
Waa gartay. Marka hadda la fiiriyo 20kii sane u dambeeyey ee Soomaalidu ay sida xoogan usoo gashay wadankan, gudoomiye ku-xigeen adna waxaad ahayd ganacsatada guddiga ay ku midaysnaayeen. Ma isleedahay ganacsatada Soomaalida, marka laga soo tago horumarka iyo ganacsiga ay sameeyeen, waxaa jira haddana dhexgal bulshada lala noolaa?
Wallaahi horta iminka 20kan sannadood Soomaalidu Nairobi maaha keliya ama Isli keliya maaha, ganacsi weyn bay ka qayb qaateen oo aan weli la arag. Maxay noqotay? Hadday noqoto xaggii guryaha dhismaha, hadday noqoto makhaayadihii waaweynaa ee Nairobi cuntada, Hadday noqoto factory ahaan waa galeen iminka, waa waxbaa kuwii biyaha qaar quraaradaha sameeya, wax badan dawooyinka. Marka waxaa la odhan karaa bicmushtariga 20kan sannadood waxay ku soo kordhiyeen Kenya dhaqaalo aan la xisaabin karayn. Sababto ah midaan kuu sheego, maalintii waxaa ka soo baxa cashuur kontaynarada ilamaa 50 kontaynar ugu yaraan ayaa dekada laga keena, laga soo dejiya.
Oo ganacsi ah.
Oo ganacsi Islii ku soo socda.
Waa garta. Adiga guddoomiye ku-xigena ahayd degmadan ama suuqan Isliina, ganacsiga canshuuraa laga qaadaa. Dakhli intee la eg aad dowladda horta u xaroon jirtay sanadkii oo Islii laga xareyn jiray ogaalkaaga?
Waataan kuu soo wada. Horta 50-kaa container oo 2 milyan oo shilina waa daily ayaa loo xireeyaa 100 milyan.
Waana ganacsi Soomaaliyeed.
Waana ganacsi Soomaaliyeed. Marka cashuurtii kale la eego, KRA-du waxay soo degtay halkan 1908-dii bay shaqada bilowday. Sanad walba ilamaa 200 oo milyan. Iminka waxbaan u malaynaya inay 500 oo milyan, 600 oo milyan tahay ayaa u xiroon jirtay. Maxay noqotay? Cashuurtu way badan tahay: cashuurta guryaha, cashuurta leysamada, cashuurta dhulka, cashuurta ganacsiga. Waxaan odhan karnaa Nairobi hadday ahayn meesha koowaad ee u cashuur badan, waa meesha labaad Isli marka laga eego. Haddaba nasiib daraduna maxay tahay? Iyadoo iminka maanta aynu joogno xaafadaha kale oo dhan waddooyinkoodii dhismo ka socdo, ayaa Isli wax dhismo ah aan ka socon. Waddooyinkeedii weli burbur yihiin, weli bulaacadeedii sidii u daadanayaan.
Wadooyin badanaa la hagaajiyey.
Waddooyinkan waa horeeyeen waktigii la hagaajiyey. Maantaan ka hadlaynaa Majengadan aan isku degmada nahay waxaa ka socdaa ee cooshadaha ah, waddooyinkeedii gacanta lagu hayaa. Isli ma aragno waddo keliyo gacanta lagu hayo. Labadan waddo ama saddexdan waddo waxay ahaayeen 1908-dii bilaankoodii waktigaasi ahaayeen. Waddadan iminka halkan dheer martaa, Muratina, AAU-daa bixisay, EU-daa bixisay. Waxaanay bixiyeen 95-kii. Intaa waa la cinaadiyey. Labadan kalena bilaankoodu wuxuu ahaa shantii sannadood ee ugu horreeyey ee Kibaki. Waa ogtahay waktiga la dhameeyey. Marka lama odhan karo dhismaa ka socda. Waddooyinna waa la sameeyey. Waddooyinka iminka Mathare haddaad tegtid, waddooyinkoodu waana laami, drainagena way leeyihiin, sraadna way leeyihiin. Isli ilama maanta nasiib daro weeyaan.
Isli laakiin wixii wadooyin la sameynayay oo maalin walba dhismo ka socday, ma wax aan muuqanina mise wadooyinka dhamaystirkooda maqana u wadaa?
Saddexdan dariiq aan sheegay maahaane, First Avenue, Second Avenue iyo Muratina maahaane, waddooyinkii gudaha Haa, waxbana lagama qaban.
Gudaha galaya.
Wadooyinka ugu muhiimsanna kuwaa weeyaan. Ha. Maxay noqotay? Hataa kuwani ma jiriyaan.
Kuwa gudaha hadday baaba'san.
Kuwii gudaha hadday baaba'san yihiin.
Xuseen Aar, waxaad hore u ahayd guddoomiye ku-xigeenkii guddiga ganacsatada Soomaaliyeed. Hadda waxaad tahay guddoomiyaha bulshada ku nool xaafadan, oo waxaad tiri dhowaan baa la ii doortay. Jaaliyad midaysanoo Soomaaliyeedna ma jirto. Maxay tahay adi shaqadaada? Maxaa qabataa?
Aniga shaqadaydu waxa weeyaan communitiga degan guud ahaan, aan Soomaali keliya ahayn, guud ahaan.
Guud ahaan Kenya miya?
Isli wixii xaafadda degan ayaa waxay ii doorteen inaan danahooda yaryar Ka hadlo.
ka hadlo.
Haddii xagga booliiska dhib ka yimaado, Haddii xagga iskuullada dhib ka yimaado, waxaasaa la ii doortay. Laakiin waxaan ku boorin lahaa anigu Soomaalida communitiga Hindiga oo kale in la helo. Hindida kuma jiraan dowladda, laakiin xafaday degan yihiin, nadaafad, wadooyin, wax walba. Waxaanay waxa oo dhan u sameeyaan, waa isu tagaan, waxoogay iska ururiyaan, ayagaa samaysta. Iminka waxaad arkaysaa shan guri oo cusub oo la dhisiyo oo hortoodii aan iska samayn karayn. Dowladdu way ogoshahay inay dadku samaystaan, hadday dowladdu u qaban weydo inay ayagu isdayactiraan. Marka waxaan oran lahaa, guryahan dhaadheeraa dhisaysaan ee quruxda badan, hoosteediina bulaacad marayso, reer baadi ahaan baa lagu tilmaami karaa. Marka waxaan odhan lahaa, bal sidaa ha laysu dhaamo.
Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen Maxamed Xaaji Xuseen Aar, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee guddiga ganacsatada, haddana ah gudoomiyaha bulshada ku nool xaafadda Islii, oo waraysiga toddobaadka marti inoogu ahaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga, Xuseen Aar, iyo sida aad barnaamijka nagala qayb gashay. Waad mahadsan tahay. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga toddobaadka ee xilligan.